Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Kenya waxa ay aad ugu walaacsan tahay go'aanka ay dhowaan qaadatay dowladda Kenya ee lagu xadaynayay dalkugalka xubnaha xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay si gaar ah ugu walaacsan tahay in xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhowaan u safray magaalada Nairobi, kuwaas oo ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano, ay xanibaad ku sameeyeen saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka Kenya, baasaboorradoodina laga qaaday, kabacdina dib looga soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya waxay muujinaysaa walaac ay ka qabto in dib looga soo celiyo baaritaanka dheeriga ah ee lagu sameeyey Soomaalida safarka ku aada Nairobi, iyadoo qasab looga dhigayo in magaalada Wajeer ay ku hakadaan si baaritaano amniga ku salaysan looga sameeyo. Arrintani waa mid ka hor imanaysa heshiiskii ay labada dowladood horaan u galeen ee ku saabsanaa in duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi ay ahaadaan kuwa toosa. Tallaabooyinkaasi waxa ay caqabad ku yihiin xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidaa daraaddeed, dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda Kenya inay fiiriso carqaladaha ay keeni karaan tallaabooyinkaasi oo ay ilaaliso xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labadeenna dal, isla markaana tixgeliso dabciga duulimaadyada iyo ixtiraamka labada waddan ee kala mudan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxay dhankeeda ka go'an inay ilaaliso xiriirka saaxiibtinimo ee ay la leedahay dowladda Kenya. Waxaynu sii wadi doonaa soo dhoweynta muwaadiniinta iyo saraakiisha dowladda Kenya ee Soomaaliya imanaya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo fursaddan ka faa'iidaysanaysa, waxay tixgelin iyo qadarin aad u sarreysa u ballan qaadaysaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.